Adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qaran, taariikha lasoo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa.
Walaalahayga muslimiinta, hadda fadhigii aan fadhiyay inankii wareysanayay waan fadhin kari waayey. Waxa aan rabaa inaad soo caawisaan, waxaan rabaa inaad iga soo caawisaan lambarka ah 06395386.
Wuxuu yidhi: daanbari adoo yaal cirkood doollo ka onkaday, hee, markay dani ku haysaan dadka kale ogaataa. Hadday taadu wacan tahay, nin ay turuqday baa jira, qof u taahayaa badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Alaabaad kala kulantaa barta degalka YouTube-ka kule Cabdifatax Boodher. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furagaa balek soo noqoto qofka ugu horreeya in la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola socto xerta caashiqa mid tahayna, sii walwaal barnaamijka, sii share garay oo gaarsiin shacabka caashiqa meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan idin hayaa Carafaad. Carafaad Yare waa nin dhalinyaro ah, shabaab mutacaafiyo sidaa u boodiyey, 20 jir lixaadkiisu dhammaystirnaa, gaarigiisa watay, xaragoonayay. Adduunyadu waa wargeys dhacdiyo waayaa ku qoran, taariikha lasoo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Maalinba meel bay joogtaa. Shalay wuu caafimaad qabay, gaarigiisu watay, xaas buu lahaa, waa xaragoonayey, waa la jeclaa, dadkuna waxa weye u hambalyeynayeen oo waxay jeclaayeen aragtidiisa iyo la fadhigiisa. Maantase waa dhulyaal, maanta waa dhulyaal, dhabarkuuna ka jaban yahay, mana kici karo. Waa dhalinyaro, waa dadkii loogu talagalay dalkan iyo dadkanba waxa weeye inay magaraysaa hormuud u noqdaan. Laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray, saddex baa nin xoog weyn baa islaan legaday baa layidhi, islaan baa legaday. Markaasuu yidhi: "War hebelow, nin xoog weyn baa ahayde, maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi: "Saddex baa iskugu kay darsamay, meeshoo salax ahayd, kaba hoosan ahaa iyo islaantoo sinsaarada tiqin," buu yidhi. Haatan Carafaad Yara saddex baa isu raacay: qadar alle oo ku dhacay ya iyo caqli xumada dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwii agagaarkiisa joogay. Islaantiisu ugu horreysay waa ka dhaqaaqday markii dhibaatada ku dhacday oo dhabarka ka jabay ayay ka tagtay, ya iyo dowlad la-aan oo daryeel la-aan haysa. Saddexdaasa isu raacay. Wadwadi kari mayne, barnaamijkeena daawado. Ilaahay baan kugu dhaashay, barnaamijkaasi share garay. Waxaa laga yaabaa shimbir malaa'ig in Ilaahay usoo diro oo ummaddaa daawanayso aad gaarsiisid in ninkaa dhalinyarada ah ee walaalkeena ee dhakhtarka u baahan ee dhalinyarada ah ee waxa weye Soomaaliya waxba looga qaban waaye, qof un in Ilaahay usoo diro oo waxa weeye qaraysaa wax ka geysto oo barri ka maalin Carafaad oo caafimaad qabo gaarigiisa wata aynu aragno. Adduunka wax lagu yahay ee barnaamijka share garay.
Carafaad Siciid Maxamed waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah kaasoo ku shaqaysan jiray xirfadda wadida tagaasida. Kadib shil gaari oo uu galay muddo haatan laga joogo sanadii bar ayaa waxaa qaybo ka mid ah jirkiisa ka soo gaaray dhaawacyo culus sida lafdhabarta oo jabtay. Burburka iyo dhaawaca gaaray Carafaad kuma koobnayn jirkiisa oo keliya, waxaa sidoo kale burburay nolosha qoys iyo guri uu lahaa kadib markii xaaladda curyaamisay darteed uu ku waayey ooridiisa, taasoo ku keliyeysay nolosha.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dantuu ceebbaa malahe, dadkunba isku nacay. Shalay markuu caafimaadka qabay ee uu boodayey ee alyoomka soo xidhaynayey oo gaadhiga watuu quruxda badnaa oo soconaya lugeynayay, gabadhiisu waa dhinac fadhiday. Ma aha dumarka Soomaaliyeed oo dhan inay sidaa yihiin, ya dumarka Soomaaliyeed oo dhan inay sidaa yihiin maaha, laakiin way ka tagtay. Laakiin Ilaahay kama tegin, Ilaahay subxaana wa tacaala kama tegin. Adduunkuna waa imtixaan, waa laisku imtixaamayaa. Mar waxaa lagu tusaya waa barbardhig baa jira, ya dulqaadkaaga iyo garashadaada iyo samirkaaga iyo islaamnimadaada iyo damiirkaaga iyo diintaada la eegaya. Way ka tagtay, way ka dhaqaaqday. Markuu u baahnaa, markuu u baahday, uu dhabarka ka jabay oo la rabay inay sido ayay ka dhaqaaqday. Markuu caafimaad qaban oo dhinac joogto. Ahaya, nin la tubay bay tala gaadhaa, nin la tubay bay tala gaadhaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Carafaad yaroo caafimaad qaba inaynu aragno.
Xilli garab iyo daryeel qofnimo uu uga baahnaa. Caawimaad uu ka helay walaalo muxsiniina ayaa soo nooleeyey rajada uu ka lahaa nolosha. Waxaa si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad daryeel loogu qaaday magaalada Hargeysa, xilligaasoo laga daweeyey dhaawacyada. Hase ahaatee dhakhaatiirta iyo goobihii caafimaad ee la geeyey ayaa u sheegay in xaaladiisa aan dalka wax looga qaban karin, uuna u baahan yahay daryeel caafimaad iyo qalliin dibadda ah oo ah rajada keliya uu cagihiisa dib isugu taagi karo.
Carafaad dhakhaatiirtii Soomaaliya Dhan kasta marka laga eega waxay ka fursan weyda in dibadda loo qaado. Sariir buu saa ugu jiifaa. Maanta waa inoo baahan yihi. Maalinta yowmalqiyaame waxa aad geysato ayaad adiguna helaysaa biidni illaahi tacaala. Waynu awoodnaa in aynu Carafaad Yaro meel gaarsiino, inaynu dhakhtar geyno. $1 oo $1 lagu darayna waxbay goysaa. Qof walba oo barnaamijkaas soo gaaro oo qofkaa walaalkiisa dhalinyaro ah, waa dhalinyaro, waa 25 jir weeye, mustaqbal dheer baa u hadhay, cimri baa u hadhay, haddii Ilaahay uu idmo, xoog uu ku shaqaystuu haystaa biidni illaahi tacaala. Maanta haddaynu halkaa ka qaadno, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay wuxuu naga qaadayaa meel adag. Maalintay adag tahay, nafsi nafsi maalintay tahay, waxaa weeye abaalkeedanu helayna. Waa walaalkeen, laa shukra calaa waajib weeye. Qof walba oo Soomaaliyeed wiilkaa dhalinyarada maanta hadduu caawiyo, xag Ilaahayna waa laga caawinaya, walaalkiina wuu caawiye. Ya waa gargaar weeye, gargaar deg dega weeye, gargaar deg dega. Telefoonka halkaasaan soo dhigaya, waa daawanaysaan. Meel allaale iyo qof meel allaale meeshu joogo, qofku saasuu maanta adduunka tiknolojiyada waa fududahay, saasaa ugu tuuraysaa click. Ya shan qof oo isu taga baa ku filan, shan qof oo Ilaahay wax siiyey, shan qof oo Ilaahay wax siiyey baa ku filan. Gabar saa ula booda haddaanu helana kaba sii fiicanba, nacallaba saa inta u qaada gebigiisaba huh ya qaaradaha barwaaqoobay, ya ee caafimaadku tarab tarabta yahay, ya 20 jirka caafimaadka oo quruxdiisa aad yaabaysid, ya barina saa inta shishadu qabso ku xaroomanaysaa, ya wiilal iyo gabdho qurqurux badan, insha Allahu biidnillahi kariim. Ha, insha Allahu biidnillahi kariim. Gabadha jilbaabka buluuga oo kuu jeeda, ha, insha Allah.
Waxaan la tacaalayay caafimaadkayga. Sidaa walaalkay sheegay, waxaan galay shil gaadi, dhabarkaan ka jabay walaal laba meelood, biraa la igeliyey muddada sanad iyo barhkaasa, birihii baa igu jiray, laakiin intaydii qaarkaygii hoose ama intii qofka biniaadamka uu ka shaqaysanaya oo dhan walaal ma jiraan. Kateetarkaasaa kaadidii la igaga qaadaa, sida oo kale saxaradii xafaayad inaan xidho. Yacnihii qof dhalinyaro oo de waxaan rajeynaya walaal in la isaacido oo walaalahayga muxsiniinta ay saacidaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa nin dhalinyaraa, ya saacida, ya saacidaad buu maanta inooga baahan yahay, gargaar buu maanta inooga baahan yahay, waxtar buu maanta inooga baahan yahay, isgarabtaag buu maanta inooga baahan yahay. Ya waa dhalinyaro, 60 jir maaha, 70 jirna maaha, wakti iyo cimri baa u hadhay haddii Ilaahay idmo uu ku shaqaysto oo dalka wax ugu qabto. Shalayba da inama baryeyn markuu caafimaadka qabay oo dhabarkiisu toosnaa oo lixaadkiisu dhammaystirnaa, xaas buu lahaa, guri buu lahaa, gabar qurux badan baa guriga u joogtay, gaari dhalaalayana waa watay. Danta iyo duruuftii waqtiga halkaa dhigay maaha wuxuu isagu dalbaday, ya isagu wuxuu doortay maaha, laakiin innagaa laynagu eegaya, garashadeennaa la eegaya, damiirkeennaa la eegaya, dadnimadeennaa la eegaya. Ilaahay uma waayin, waxa weeye qadarkaa ku dhacay Ilaahay sakin buu waxa weeye lafihiisa iyo dhabarkiisa dhag uga dhigi karaa, laakiin innagaa la sukan imtixaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka isugu naxariista oo isugu naxa, aniguna samadaan idinka soo naxariisanaya. Ya kii musiiba haysato, kii awlaaddu ka xumaatay, gabadhii awlaad raadinaysa, ninkii awlaad raadinaya, ninkii guurku ka yara u cagdhigi waayey, gabadhii guurku magarasa ka turunturooday, dhammaan umuurahaagoo dhan baa Ilaahay sahlaya. Markaad qof walaalkaaya ka farxisid, Ilaahay baa kaa farxinaya adigana. Wallaahi waa idinku dhaaranaya, haddaad qof muslina oo walaalkaaya oo khaasatan si Soomaali adde ile xigtadu waaba rixinka wadiinta waa lagu sii sheegay, wallahi Ilahay baa adigana kaa farxinaya.
Dhaawac kusoo gaaray?
Dhaawac gaari baa ila dhacay walaalo, shil gaari baan galay oo aan qadarkaas ii qornaa. Marka walaal waxaan rabay in la i caawiyo ama la i taageero walaalahay.
Xagee ugu badan hadda dhaawac kaa soo
Walaal dhabarkan ka jabanahay iyo xangullaha oon dhaawac ka qabo. Marka waxaa laygu wixii wax lagugu qaban lahaa ama dhakhaatiirtii wax kuu qaban lahayd wadanka ma yaalaan, wadankana ma joogaan. Waxaa kuugu dhowaa wadanka Turkiga ama Hindiya ama Malaysia. Sidaasaana walaal waxa iigu jiraan.
War waa dhowdahay xaaladdu, war xaaladdu waa dhowdahay, war xaaladdu Malaysia iyo Turki bay joogtaa, weli Yurub iyo Maraykan ma soo gaarin. Xaaladdu waa dhowdahay, Turki bay joogtaaye. Ilaahay intaad ka baqdaan, dadkiina Ilaahay wax siiyey oo akoonadu u buuxo oo waxa weeye nimcaystay oo barwaaqoobay, muraadkiina iyo muraadka waalidkiin bay Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiin dhaafo. Wiilkaa arrintiisa aan galno, dhexda aanu xidhanna waa awoodnaaye. Dhalinyaroy, khaasatan dhalinyaroy, waynu awoodnaa ninkaa dhalinyarada inaynu saa ula kacno oo Turkiga geyno oo xaaladiisa isku fadhiisino. Ilaahay baa isku fadhiisin karee, oo aynu wax ka geysano oo ducada ku kabno oo waxa weeye maasha Allah. Wallahi 3 bilood 4 bilood kadib isagoo soconaya, maxaa ka qurux badan Carafaadu maanta dhulka yaalla aynu 3 bilood kadib ama bil kadib aragno isagoo gaarigiisu wata, maasha Allah, oo halka xaaladiisu ku fadhido. Yaa lagaaga dheerayn, yaa lagaaga dheerayn.
Yaan lagaaga dheeray khayrka, waa loo kala ordaa. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar ibnu Sidiiq oo dad saaxiiba ahaa oo waxa weeye khulafadii magaraysa Nebiga caleyhi salatu salaam oo muminiinta oo ahaa amiiradii muslimiinta iyo mu'miniinta ayaa khayrka u kala dhuuman jiray. Waxaa jirta islaan goblana oo indhala, indhaha si fiican wax uga arkin, ayaa Abubakar iyo Cumar kala xadi jireen. Aroortii Abubakar baa intuu salaada asalaamu calaykum, asalaamu calaykum layihi ma ducaystay, dus waa dusi jira. Maalintii dambaa Cumar baa oo kasoo dheereeyey baa waxa weeye u yimi islaantii. Cumar oo dabka u shidaya, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ayaa Abubakar u yimi. Waa laba nin oo saaxiiba ah, waa laba nin oo magaraysa asxaabta Nebiga ka mid ah calayhi salatu wasalaam, isuma sheegi jirin. Waa ninba nin kaleeto khayrka waa lala kala dhudhu eeg, macnaha xumaanna ma ahayn. Markaasuu yahay orsaaka waa iga soo dheeraysay, yaa halkana ma igu ogaatay. Marka khayrka waa loo kala dhuntaaye, qof walba adigoo aamusan u dus, Carafaad u dus. Ilaahay baa maalinta yowmalqiyaame si yar adigana waxaa weeye ummadda iyo magaraysa gobonnimada iyo jannooyinka Ilaahay tartiib kuu gelinaya.
Oo goobo caafimaad oo dhakhaatiir halkaasunbaa kuugu dhow. Dalka waan tegay, Hargeysa walaa la igeeyey markii aan shilka galay. Markii aan shilka galay Hargeysa haddii la igeeyey, dhakhtarka weyne Hargeysa la igeeyey. Waxay yidhahdaan anagu ninkan qaliinadiisa ama hawshiisii ma awoodno, laakiin dhakhtar kale la igeeyo, Royal Care la yidhaahdo. Kiibaa la igu qalay. Kiibaan muddo waxaan alay 3 bilooda oo baxnaana la iigu sameynayey. Kii haddii aan kasoo baxay, laakiin de noloshaydii sidii aan anigu rabay ma aysan noqon.
Markaa shalay saas u ekaa wiilkaa dhalinyarada saa u taagan oo tiirkaa oo dhabarkiisu saa u taagan yahay buu ahaa. Cidna uma baahnayn, walaa Boodhari baanu u baahnayn inuu ka hadlo, walaa adigay daawanayaan u baahnayn inuu magaraysa aad ka oydo ood ka naxdid. Laakiin qadar wey, waa qadar. Qadarkii kugu dhacana maasha Allah baa la dhahaa, wixii Ilaahay qadaro waxa weye waa la qaataa. Laakiin maanta gargaar buu inooga baahan.
Noloshaydii dee haafna waan haystaa caafimaadkii, haafna uu iga dhiman yahay, laakiin intii kale daha caafimaadka Rabbi baa bixiyay. Intii kale iga dhinayd waxaa layidhi wadanka waxba laguguma qaban karo.
Ehelada iyo waalidiinta Carafaad waxaa ugu wardambeysay xilli dagaallo ay ka qarxeen dalka Yemen, halkaas oo ay ku noolaayeen. Waxaa tan iyo intii uu dhaawacmay gacanta ku hayay wiilal ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo hoy uu ku noolaado ka dejiyey magaalada Boosaaso, xilligana gacanta ku haya.
Wallaahi hadda inanka Axmed Kuuri oo
Reerkiisii iyo Yaman baa ugu dambeysay oo xaggaas barigii dadkii xaggaa kasoo qaxay ee Yaman ku noolaaba. Maantana dhalinyaro Soomaaliyeed walaalihiisa buu magaalada Boosaaso la joogaa. Ya culimada reer Boosaaso, ganacsatada, tijaarta reer bari ee reer Boosaasodow, wiilkaa dhalinyarada hoostiinu yaalla. Hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlin oo Boodhara helay. Oroy sadaqada iyo sakooyinka aad bixinaysaan, nimankiina ganacsatada ee shirkadaha haysta ee dowlad la-aanta ka faa'iidaysto, ka faa'iidaysta. Bal inuu noo soo celiya, inuu shacabka Soomaaliyeed dhiigooda aad shaqaysaan badhi soo celiya, war badh soo celiya. Berigaan carruurta ahayn marka alaab naga dhunto waxaan dhihi jiray: "Jinow, baalka ka qaad aan bar kuu jabiye, jinow, baalka ka qaad aan bar kuu jabiye." Waroy Ilaahay ka baqa, war bar noo soo celiya oo Carafaad ku daweeye.
Saaxiibkaya iyo inankaa kale la joogo gurigan aan iska joogjoogo, dee halkaa aanan de magaaladii aanan mari karin ama aanan shaqaysan karin. Inamada xaafadda jooga hal inan baa jooga, inankana de tagsiilo weeye, noloshiisii buu dabarayaa. Halkaasuu waagu walaal iigu baryaa, gobolkuna iigu dhacaa. Wax ehel hadda halkan iima joogaan magaalada. Hadday ii joogi lahaayeen de balkan bas waana Yaman bay joogaan. Ummadda Islaamka ee Soomaalida waxaan ka codsanaya inay caawiyaan meel walbay dunida daafeeda ka joogaan.
War waa maqlaysaan, war Carafaad waa maqlaysaan. War icaawiya buu yidhi. War waa walaalkeen, war aan caawino, war meesha ka kaca, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War hoy, maalintii darreed iyo xisaab way dambaysaa. War qof walba qabriga wax iska xiji, war hoy iilka wax iska xiji, war hoy abeesooyinka iyo dunuubaha aad galaysid iyo waxaasi aakhiro waa kaa horeeyaan. War hoy in Ilaahay sadaqadu waa cajiib. Waxbaan xamanaynaa, waxbaan jiidhaynaa, waxbaan maagaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan dibidaabinaynaa, balaayaa dhacaysa, waxaas waa la isxisaabinayaa. Qabriga wax iska xiji, qof walba qabriga wax iska xiji, qof walba iilka wax iska xiji, qof walba maalinta yowmalqiyaama waxaad ku faxsatay Ilaahay hordhigo.
Walaalahayga muslimiinta, hadda fadhigii aan fadhiyay inankii wareysanayay waan fadhin kari waayey. Waxa aan rabaa inaad soo caawisaan, waxaan rabaa inaad iga soo caawisaan lambarka ah 06395386.
Halkaasuu nagu soo qoray isagoo dhammaystiran, afkiisaad ka haysaan. Walaalayaalow, meel kastoo aad joogtaan walaalkan caawiya. Sadaqadu waa ku baxdaa oo sakadu waa ku baxdaa. Walaalnimada iyo soomaalinimada ka sokow, wallahi sadaqadaa ku baxda oo sakadaa ku baxda. Waa walaalkan xanuunsan oo islaama Adigu koontoodaada saasay lacagtu waa sidaa, waa muq soo daray, xalaal iyo xaaraan ba hadday doonto iidaaliyo moodu moodu. Dadkao dhan maaha, dadkao dhan maaha ha, laakiin bahashaasay koontada waa buuxdaa. Nin walowba in yar ka soo saar. Wallaahi intaa yaraad soo saartid, Ilaahay in weyn buu ku bedelaya. Intaada horena Ilahay baa kugu xalaalaynay, waa kuu barakoobaysaa. Sadaqadu iyo salaadu waad ogtii Nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo diintu waxay ka sheegtay cimriga iyo irsaaqada way kordhisaa. Awlaaddii kaa xumaatay iyo reerihii buuqa iyo islaantii muweynta kugu dhegan tahay miyaro aada habaysatay, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaa dejinayaa. Guurku hadduu cag dhigi waayo waa dhigaya. Ka faa'iidaysta. Telefoonkan halkaasaan igu soo qoraya. Sii share garee barnaamijka walaalow, haddii aad waxba tari karin walaalkaa Soomaali, sii share garee, dad kale ha gaadho. Mid Ilaahay wax siiyey oo fadhiya baa arki doona markaas orda, war waa inankii, inanka maxaa helay? Ku tuur ya 20,000 buu sidaa jeeg yar buu jac mise Turkigu yaalla dhac, waa la kala tuuray, mise waa fadhiya maalinta dambe isagoo soconayo kaamirada inoo soo fadhiisanaya. Sii share garee barnaamijka. Waa walaalka Aftax Boodhareedi le tan iyo todoba kulmi doono waxaan ka tegaya warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.